Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, iyo heshiiskii xaaraanta ahaa ee uu badda Soomaaliya ugu wareejiyay Itoobiya ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa si la mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Balse banaanbaxyada ka kala dhacay Hargeysa iyo Muqdisho ayaa ahaa kuwo kala duwan, ayna ka soo baxeen natiijooyin kala duwan oo kala muhiimsan. Banaanbaxa Muqdisho ka dhacay, ciidamada dowladda ayaa ilaalinayay, dowladda ayaana ka qaybgalaysay, halka banaanbaxa ka dhacay magaalada Hargeysa ciidamada maamulka SNM ay ka soo horjeedeen, shacabka beegsanayeen, lagana soo saaray qodobo aan ka farxin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Hogaamiyaha nidaamkan, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu si rasmiya u qaadanayaa tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in mar walba lama huraan ay tahay qaadashada iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Waxaa banaanbaxan si weyn u soo abaabulay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana ka qayb galay odayaasha Garxajis oo aan u kala harin. Mowqif cad ayay qaateen odayaasha Garxajis, waxaana ay soo saareen qodobo cadcad oo muhiim ah. Odayaasha waxay sheegeen in aysan iyaga oo nool oo soo taagan aqbali doonin taaka ka mid ah xeebaha Soomaaliyeed in lagu wareejiyo Itoobiya. Waxayna sidoo kale si cad u sheegeen in lama huraan ay tahay in la qaato go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo muujinaya in mar walba dhinacyadu ay ka fakaraan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Waxaana odayaasha Garxajis sidoo kale ay ku dhawaaqeen in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto, isla markaana meesha laga saaro Muuse Biixi, iyaga oo sheegay haddii xisbiga Wadani uu ku guuleysto hogaaminta doorashada in macnaheedu ay noqonayso in heshiiskan xaaraanta ah iyo is-afgaradkan beenta ku dhisan waqtigiisii iyo waayihiisii ay soo dhammaadeen. Waxayna ugu baaqeen bulshaweynta gobollada waqooyi ee ka walaacsan dhaqanka la yaabka leh ee Muuse Biixi in ay isu diyaariyaan in ay difaacdaan baddooda, xeebtooda iyo sidoo kale wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi. Waxayna ugu baaqeen inay isu diyaariyaan in ay difaacdaan baddooda iyo xeebtooda, meeshana ka saaraan hogaaminta liidata ee Muuse Biixi. Arrintan oo ka dhigaysa bannaankana soo dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadu u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa arrintan waxa ay ku abuurtay kurbo hor leh, wuxuuna dareemayaa heshiiskii xaaraanta ahaa ee uu galay ee guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan iyo sidoo kale daafaha caalamkaba ay diideen in uu ku noqday cambaar, isla markaana uu ka dhex noqday dadka Soomaaliyeed tuka cambaar leh oo qof walba marka uu arko uu ku xasuusanayo xeebta Soomaaliya oo la iibiyey iyo qaabkii baddeenna loogu gacan gelinayay Itoobiyaanka. Arrintaasna ay tahay mid si walba saameyn ugu leh dhankaas iyo maamulka Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u arkay Muuse Biixi inuu yahay jaahil dhaga xiran, dunida aan waxba ka ogeyn, isla markaana aan aqoon sida looga faa'iideysto howlaha gaarka ah ee horyaalla, balse taas beddelkeeda u baahan isaga in kheyraad ahaan looga faa'iideysto. Abiy Axmed waxa uu u arkay Muuse Biixi inuu yahay nin kheyraad badan ay horyaallaan, isla markaana aan garanayn qaabkii kheyraadkaas uu uga faa'iideysan lahaa. Waxaana si rasmiya ay u sheegay waa uu u sheegay Abiy Axmed in sidoo kale la marayo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso In la joogo xilligii lasoo afjari lahaa nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Abiy waxa uu ku yidhi qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda iyo wasiiradiisa, Muuse Biixi waxa uu haystaa khayraad, balse marka la fiiriyo habfikirkiisa, aqoon darradiisa, jaahilnimadiisa iyo liidashadiisa, waxa uu u muuqdaa inuu yahay waa khayraad khayraad dul fadhiya oo la siiyey oo u baahan in labada khayraadba laga faa'iidaysto, taasoo keenaysa in Muuse Biixi khayraad ahaan looga faa'iidaysanayo, islamarkaana awooddiisii inta laga qariyey la tusinayo waxa uu yahay maamul, waxa uu yahay maalgashi, waxa ay xeebtu ka dhigan tahay, waxa bad lagu macnayn karo iyo waxa ka faa'iidaysiga khayraadka lagu fasiri karo. Arrimahaas ayaana muujinaya in si walba ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan saameynta ku leh, iyadoo xaaladahan ay ka dhigayaan in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda gaarka ah. Xaaladahan ayaana waxay ka dhigayaan in lama huraan ay tahay in ay meel marsadaan wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo noloshaba, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu muuqdaa in si walba uu ugu fashilmay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo xukuumadda ee Muuse Biixi, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo dhibaatooyinka iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxay arrintan uga dhigaysaa in ay uga sii darayso dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedayna ay sii badanayso, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo noloshaba. Hargeysa waa ay gilgilatay, Garxajisku go'aan ayay qaateen, waxayna dhinacyadu muujiyeen in lama huraan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla. Waxay u muujiyeen bulsho weynta kale ee Somaliland sida garabka la isku qabsan karo loona fashilin karo isku dayada guracan ee Muuse Biixi. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaana marba mar ka dambeysa qaadanaya tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in la joogo xilligii si rasmiya uu u soo afjarmi lahaa xaaladihiisa, go'aanadiisa iyo tallaabooyinkiisuna ay u noqon lahaayeen kuwo meesha ka saara caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee uu wajahayo, ayaana ah kuwo aan marnaba suuragal ahayn inay hor istaagaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.